Habeen dhexdaasa YouTube-ka ayaa wuxuu soo recommend gareeyay mid ka mid ah muuqaalada ku jiro channelkan Mr Beast Philanthropy, channelkaas oo ah markaa channel Mr Beast iyo tiimkiisa ay kusoo gudbiyaan muuqaalo ayagoo caawinayona ka farxinayo dadyo dunida daafaheeda joogo, maaragta dee dhibaataysan ama xaaladaysan, kuwaasoo markaasi aanan heli karin waxyaabaha nolosha asaasiga u ah. Muuqaalkaasi ciwaankiisa marka waxaa laga dhigay "Waxaan power siinay ama aan koronto u dhalinay tuulo ku taalo Africa". Muuqaalkii markaan gudaha u galana, dabcan wuxuu ahaa muuqaal xiisihiisa iyo xamaasadiisu wato. Muuqaalkaas gudihiisana waxaa looga farxiyey caruur badan, balse isla muuqaalkaasi waxaa kasoo muuqatay haweeneydan, taasoo markaasina ah lafdhabarta sheekadanba. Yacni dadaalka iyo waxqabadka ay samaysay haweeneydan oo dee aan kula wadaagi doono ayaabana ah sababta ka dambeyso in Mr Beast iyo tiimkiisa ay meesha tagaan oo ay la shaqeeyaan oo ay caawiyaan oo waxyaabaha ay u baahnaayeenna u sameeyaan. Isla muuqaalka dhexdiisa ayaa waxaa lagu xusay markaa waxqabadka haweeneydan xitaa sidoo kale dhan ahaan inuu sababay inay noqotaba haweeneyda ugu followerska badan markay noqoto dhanka iyo TikToka ee wadankeedaas. Laakiin sheekadu waxay qaraacan ka noqonaysaa halkan. Yacni caadiyan muuqaalkaasi dhexdiisa marka haweeneydan magaceeda iyo dee ciwaankeeda TikTokaba lagu xusay, dee waxay noqotay markaa muuqaalkii dhammaystay kadib in aan de magaceedii aan TikTok ka raasho. Balse TikTok accountkeedii markii aan tagay, muuqaalkii ugu dambeeyaba maba ahan mid ayada ah, yacni waa mid dad kale ay soo duubeen ayadoo markaasina laga hadlayo waxqabadkeedii siday wax ahaayeen. Macnaha haweeneydaasi way geeriyootayba, weliba waxay geeriyootay bilo kadib xilliga muuqaalkaasi lasoo sameeyey, waxayna ku aadaneed sanadkii hadda aan soo dhaafnay ee 2024-ka bishii Disembar dhammaadkeeda. Haddana markaan gudaha usii baaray ayaa waxaan ogaaday in marka laga reebo saameynta banaanka ama jooga banaanka ay ku lahayd, in wadankeeda ahaanba geerideeda dadka ay u kala qaybsameen, macnaha dadba ay fikir aaminsan yihiin. Insha Allah markaa muuqaalkana arrintaas aan iskula fiirin doonaa. Isoo dhow. Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kuu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aada u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid la isku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su-aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, soo wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Aan ku bilownay gabadhan magaceeda waxa uu ahaa Dora Mwananyambo. Waxay u dhalatay wadanka Zambia oo dhaca markaasi koonfurta qaaradda Africa. Hooyadeeda waxay kasoo jeeday wadanka Koonfur Afrika ama South Africa, aabaheedana waxa uu ahaa Zambian. Waxay ku dhalatay meel la yidhaahdo Chibombo oo markaasi masaafeer u jirto caasimada wadankaasi ee Lusaka. Sanadkay dhalatayna waa 1992-dii. Dora markii ay soo weynaatay oo maaragtay dee dugsigeedii sare ay dhammaysay meelahaasi kadib, shaqadii ugu horeysay ay qabatay waxay ahayd in ay macalimad ka noqoto school primary ah, yacni ama dugsi hoose, ayadoo markaasi caruurtan u dhigaysay luuqadda Ingiriiska. Dora markaa shaqadaasi sanado ayay ku jirtay, oo waxayna ka dhigtay isla shaqadeedaas xitaa inay caruurta la yeelato xiriir aada u dhow ama ay la saaxiibto. Sanadkeedii ama da-deedu markay ahayd 22 jir, 23 jir meelahaasi, ayaa waxaana la sheegay in ay bilowday in ay korsato caruur ay waalidiintooda dhinteen. Mar muuqaalkeedii aan daawaday, yani muuqaal ay soo dhigtay 2019-ka meelahaasi, waxay sheegtay in caruurtii ugu horreysay ay korsatay waalidiintoodu ay ahaayeen kuwo dhintay, welibana aabbaha uu dilay hooyada, kadibna uu aabbaha isdilay. Sidaa darteedana markaa caruurta ay weysay ama ay arki weyday qof korsada, sidaa darteedana ayada ay soo wadatay. Kadibna labadii caruur ayaa haddana laba kale ugu sii biirtay oo caruurteedii ayaa sii batay. Yacni 2019-ka meelahaasi gabadhan waxay ahayd ayadoo aanan weli guursanin oo maclimad ah, gabar hooyo u ah afar caruur ah oo ay korsanayso. Meeshuu isbedel ka dhacay ayaa inta ah markaa sanadkaasi 2019-ka markaa gabadhani Dora ayaa markaasi waxay booqatay tuulo La yidhaahdo Mapapa oo u dhoweed meesha ay deganeed. Tuuladaasi markii ay booqatan, waxay aragtay markaasi caruur ku nool xaalad aad iyo aad u daran, oo markaasi koronto haysanin, oo biyo haysanin, oo caafimaad haysanin, oo aan waxba haysanin. Tan ugu daranna markaasi ay ahayd in qaarkood, weliba gabdhaha oo soo weynaaday, adiga da-da 12 jir ilaa 11 jir meelahaasi ay noqonaysay, in niman loogu daro, maaragta markaasi saas lagu guuriyo. Haddaba gabadhani sheekada caruurtaasi ayaa taabatay oo waxay iska go-aansatayba markaa in ay meeshaasi degto. Geed meesha ku yaalay hoostiis ayay bilowday markaa in caruurtii ayada ay wadatay iyo kuwo qaar oo agagaarka meelahaasi ay ka heli kartay in ay inta isugu yeerto, ayada ay wax ugu dhigto oo ay barto sida wax loo qoro ama loo aqriyo waxyaabahaasi, si ay macnaha xitaa caruurta qaar farxad u siiso ama ay uga mashquuliso waxyaabaha ayaga dhibayo ay arki lahaayeen. Haddana dhisma ayay sii samaysay, dhismahaas oo markaa caruurta qaar oo xitaa waalidiin iyo waxba aanan lahayn meesha ay u imaanayeen, la joogayeen, kuwa ay ayada boor u wadatay, kuwa qaarna markaasi ay u imaanayeen inay wax ka dhigtaan, haddana kadib waalidiintoodii ay ka wataan. Kadibna Dora waxay samaysay hay-ad ama organization lagu magacaabo Footprint of Hope, yacni Saanta Rajada. Haddaba Dora inkastoo meeshaasi ay timaaday, dee shaqadeedina ay kasoo tagtay, caruurtaasina ay rabto inay la joogto, haddana wax ay ku caawin karta ma aysan jirin. Taas ayaa markaasi noqonaysa meesha uu kasoo galayo fikirka ah inay TikTok samaysato, oo ayna ka heshay gabadh ka mid ahayd caruurta ayada korsanaysay. Welibana muuqaaladii ugu horeeyday sida caadiga ah views mayna ku helin, laakiin muuqaal oo ay soo dhigtay oo welibana TikTokaas ahaan hadda ah midka ugu viewska badan ayaa waxay kusoo dhigtay markaasi muuqaal dance ah, laakiin sidaasay tahayna qoraal uu meesha ku qoran yahay. Muuqaalkaasi ayaana waxaa daawatay malaayiin. Sidaa darteeda markaa dadkii ayaa waxay u bilaabeen donation ama yacni lacagii wax inay usoo diraan, taasoo markaasi noqotay in ay ugu soo iibiso buugaag, qalimaan, cunto, yacni wax walba markaasi ay u jari lahaayeen ama ay u goynayeen waxa markaasi loo soo dhiibay. Tii ayayna sii waday oo mar walbana markaasi muuqaalo soo gelinaysay. Audiencegeedii ama dadka ku xirnaana aad ayay usii koreen, oo dee waxay gaartay 4 milyan iyo wax la jiro oo followers ah inay TikTok ka hesho. Mar walba oo caawinaada dadka u imaanaysay Dora ee badato, ayadana sidoo kale waxay badinaysay caruurta ayada ay caawinayso. Ugu dambeyn waxay tageen dee caruur ku dhowaad 500 oo kale meelahaasi ah, 200 oo waalidiin iyo waxba lahayn oo ayada toos ay u haysay meesha ay seexanayaan iyo waxay cunayaan iyo waxbarashadooda, iyo 300 kale oo caruur ah oo ayagana markaasi ku lahaa maalintii hal cunto inay siiso iyo sidoo kale waxbarashadooda. Marka Dora waxyaabaha aadka ay uga soo horjeeday oo lagu tilmaamay waxay ahayd marka guurka caruurta yaryar oo da-aadooda 11, 10 ama 12 meelahaasi lagu qasbay. Xitaana waxaa mar la xusay in ay samaysay in gabdhaha qaar ay waalidiintooda siisay lacag u dhiganta tii ay siin lahaayeen nimanka odayaasha oo maaragtay de gabdhahooda guursanaya, si ay uga soo kaxayso oo ay ayada ula joogaan. Marka si kastoo Dora donations ay u hesho oo isbedel ay u sameyso oo caruurtii markaasi bas ay u sameyso, iskuulkoodii waxoodii soo qaado, waxyaabahaasi oo dhan, haddana dee limitations ama xadido ayay lahayd oo mar walba caawinaad ay usii baahneed, sababtoo ah dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah inay koronto la-aan ahaayeen kow, sidoo kale in internet la-aan ay jirtay. Muuqaalada intaasi ay dhigaysay, halka video ay TikTok dhigayso uu ku qaadanayay 30 daqiiqa meelahaasi ku dhawaad, oo maaragtay dee telefonka saas kor loogu heynayo inta tripod lagu xiro si oo dee internetka meesha uu usoo qabsado. Sidoo kale in biyaha meesha ay kasoo dhaansanayaan ama ay kasoo helayaan ay tahay meel in cabaar loo lugeeyo ay tahay. Yacni kolley xaalada ayaa iska haystay. Haddaba sanadkii 2023-kii ayaa markaa Dora waxay samaysay in ay fariin TikToka u mariso Mr Beast, weliba qeybta philanthropyga oo yani ama gargaarka. Kadibna Mr Beast iyo tiimkiisa codsigii way kasoo aqbaleen, oo waxayna noqotay 6 bilood kadib inay u safraan wadanka Zambia, weliba tuulada Mapapa oo Dora organizationkeeda uu ka furnaa. Muuqaalkii ugu horeeyey oo ay soo saareen, waxyaabaha ay ka caawiyeen ama ay u sameeyeen waxaa ka mid ah markaasi in markii ugu horeysay caruurtaasi ay helaan iftiin ama koronto habeenkii, ayagoona u dhisay markaasi solar system oo ah yacni korontada ka helaysa markaasi tamarta dhanka qoraxda. Sidoo kalena waxay u qodeen ceel u dhaama markaasi biyo ahaan markay noqoto midkoodii hore. Balse muuqaalkaasi kadib haddana waxay noqotay in yacni Mr Beast uu mar kale uu soo diro Tiimkiisa si ay weli usii caawiyaan Dora iyo maaragta dee dadaalkeeda. Waxyaabaha markan kale ay kusii caawiyaan waxaa ka mid ah in ay saddex jibaar oo kale ka dhigaan solar systemkii markii hore ay u dhiseen, sidoo kale in ay u qodaan ceel weyn oo maaragta dee markaasi biyo fiican oo ku filan ay ka heli karaan. Waxaana sidoo kale ay u xireen markaasi internet oo Starlink ah. Intaas waxaa sii xigtay xitaa in Dora markaasi ay gaarigeeda ka bedeleen oo gaari cusub oo truck oo fiican ay usii iibsheen, welibana xitaa dhismahana ay wax kasii caawiyeen, weliba gaar ahaan dhanka wiilasha. Guud ahaan marka laisku soo daro, markaa Dora ayaa la sheegay markaa TikTokeedaas iyo dee waxyaabaha ay sameynaysay inay sababtay, ayadoo aanan dowladna caawinaad ka helin oo wadankaasi ah, inay ururiso lacag gaarayso $500,000, yacni half million oo kale yacni. Laakiin lacagtaasi hal mar ma ahaanoo waa lacagta guud ahaan ay ururisay. Ayadana de waxaa laga sugayay 84 shaqaale oo isugu jiraan macalimiin iyo dee wax caruurtaasi wax u tarayo, u sameynayo, iyo caruurta laftirkooda, waxbarashadooda iyo cuntadooda iyo waxyaabahaasiba. Wixii intaasi ka dambeeyey, kolley gabadhan muuqaaladeedii waxeedii TikTok inay sidii usoo dhigto oo dadkii update garayso waxyaabahaasi ayay sii waday. Balse bishii 12aad ee sanadkeeda aan soo dhaafnay, weliba 25keedii, ayaa waxaa la sheegay gabadhaasi in hal mar ayadoo meesha joogto ay xanuunsatay, yacni caloosha laga qabtay si ay wax ka noqdeen. Kadibna xitaa wax oo maaragtay dee isbitaalkii ugu soo dhawaa geeyo way weyday, oo waxay noqotay in ayada gaarigeeda ay qaato sidii ay isbitaalka ku tagtay. Kadibna isla maalintaasi waxaa la sheegay in meesha ay ku geeriyootay. Inay geeriyootayna waxaa lagu dhawaaqay ama yacni akawnkeeda TikToka lasoo gelshay 27kii bishii December. Marka akhbaarta inay gabadhan geeriyootay banaanka uu soo baxday, horta dadkii ayada banaanka ahaan kaga xirnaa oo garanayay oo dee yani TikTok iyo meelahaas kasoo raacay dadaalkeedii, wax walbana la socday organizationkeeda, dabcan waxay ku noqotay arrin tiiraanyo iyo taabasho leh. Laakiin marka taas laga soo tago, wadankeeda Zambia dadkiisa ayaa waxay noqotay markaasi in siyaabo kala duwan ay uga falcelshaan ama ay ka dhigaan. Horta gabadhan waxaa la sheegay in ay dadka qaar necbaayeenba, weliba siiba odayaasha ama nimanka, gaar ahaan agagaarka meesha ay degneed ama iyada ay dee organizationkaasi ama fadhigaasi ay ka samaysatay, maadaama ay kasoo horjeeday fikir ahaan ama wax meesha ka socday in gabdhaha yaraanta lagu guursado, caruurta waxbarasho la-aanta la dhigay, waxyaabahaasi. Ayada waxay u arkayeen markaasi qof oo dee liddi ku ah. Dhankale ahaan waxaa jiray kuwa ayagana sidoo kalena necbaa gabadhan oo aaminsanaaba inay tahay saaxirad, sababta intaasoo lacaga iyo intaasoo magaca iyo waxyaabahaasi dhan ay ku heshayba in ay tahay dee qof oo sixrooley ah. Dhanka kalena waxaa la sheegay qaar ka mid ah familkeedana sidoo kale inay si hoose ay u necbaayeen, ayna u arkayeen qof keligeeda lacag haysato, dadka kale aana wax siinaynin, halka dadka kalena markaasi ay noqotay inay xaaladeeda ka tiiraanyoodaan oo ka baroortaan, weliba gaar ahaan caruurta ay meesha ku haysay oo ay mas-uuliyadooda lahayd iyo asxaabteedii ugu dhowaa. Marka dad badan ayaa waxay qabaan in gabadhani la sumeeyey. Dadkaasi sumeeyey marka ha ahaadaan dadka oo ayada meesha ay la joogtay ama ka agdhowaa, ha ahaadaan dad familkeeda oo xoolihii waxyaabahaasi ka rabo, inkastoo warar toos ah oo cadoo banaanka usoo baxay markaasi arrintaas caddaynaya aysan jirin, sababtoo ah dad badan waxa ay taas u cuskadeen ama isku yiraahdeen ayaa waxay tahay sida gabadhani horey looga aasay, macnaha markii ay geeriyootay lama baarin meydkeeda, meeshay wax ugu yimaadeen iyo waxyaabahaasi. Taas xitaana waxay keentay marka in dadyo banaanka joogo oo maaragtay yani dadka ajnabiga oo gabadhani iyo dee waxqabadkeedii ku xirnaa ay yiraahdaanba macnaha dee macnaha maxaa ka socda Africa. Dee waxaa jiro dad badan oo ayadana u doodaya gabadhan xaaladeedii siday wax noqdeen iyo weliba caruurta, oo yiri markaasi dowladda Zambia waa inay aqoonsataa dadaalka gabadhaasi ay samaysay, waa in iskuulka iyo caruurta ay ka tagtay gacan bir ah lagu qabtayo, si fiican loo xanaaneeyaa, waa in iskuulkaasi iyo weliba meesha ay deganeed oo tuuladaasi xitaa magaceeda loo bixiya oo ayada markaasi loogu magac daraa. Marka ugu dambeyn wax baaritaan looga daba tegay ma jiro, qof waliba iyo wuxuu isaga sawiranayo meeshaasi ayayna ku dhamaatay, markaasi looga dhaqaaqay. Kolley ma garanayno de, adiga maxay kula tahay? Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan daawatan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa nabadaada.